Ii imaado, i walaashto oo mataqa aad iigu soo dhawaaday. Maalin dambe uu tahriibno, wiil wuxuu ku dhahay, "Milyuun, haddaan dhaho waa tahriiba, ma yeelaysay?" Way igana xeehay, "Aboow, u sheeg markaan baxo." Waa baxyeele. Asagana wuxuu iga dhigan jiray qof oo familkiisa camal. Wiilkaas Naaleeye Axmed uu ahaa, cunug yaroo ahaa, wiil yaroo ahaaday, wiilasha hadda xilligaas soo baxaya. Marka yeah, marka waan yaabay, wallaahi bilaa talaa. Marka naagahan raqiista oo mataqaanaa noloshooda iyo qiimahooda ogeen, qofka intuu kula joogo, ninka intuu kula joogo, naayaa buday, minaa la raaxayseys, minaa waseys, minaa lacag ka cunayso, inta uu ku rabo unbuu ku rabaa. Inta ninkaas dhibkaana joojiya, nimanka aad laf dhuunkas ku noqonaysiin, qandhahanay dishay, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Ninka hadduu ku noconaya uu naa kala aado, cabaadka joojiya gabdho. In laisnaca ceeb maaha, in lais dulmiyo lais caayaa ceeb, in lagu naco ceeb maaha. Waayo isfahan daraa imaan karto, dooqiyaa halaabi karo, dooq wareeraa imaan karo, isfahan daraa imaan karto. Qofku wuu kaa caragedisan karaa, adna ka caragediso. Adi haddaa nacda, tartiib u sheeg, "Saaxiibow, aniga ma kula noolaan kari, waxaan rabaa inaan kaa dhamaado, inaan ku xumeeyana ma rabo," aa leedahay. Anuu qofku ma faham, aan kala qaleysano si sharaf loo wanaagsan oo kala tegaysin, abaalo ku haynaa weligiis. Xataa qofkaas aduu qof iyow yahay, adigana ha lagaa hela gabar haddii log naco. Wallaahi bilaahi tala, qofka haddaa aragt inuu kaa caraga gedisanayo, faraha ka qaadno. Waa caragedisanaysaa ma kanaan kula soo maray, gaajaan kula jiiftay, umulaa ugu soo qaday, danahaagaad umul ugu soo baahatay, danahaagaad usoo qaday, danahaagaad nus doolar u qaadatay, rabitaankaagaad ku joogtay. Yaa ku dhaha adiga qof nus doolar ku siinaa la noolow? Yaa kugu qasbay? Yaa qor albaab kuula taagnaa? Wiil 20 jiroo qoordheer oo shaqaysto, lacagta adduunku siinayaaba helehey, sababta ula nooleed maxay tahay? Qalad maho, qalad. Hadhow soo cabaadisan alaabaha jijibiye. Naagtan anima jecel, waxay isoo qabsanay asranalka naasoco, anu kama jeclay suuraa leeyahay qabyaaladiistada ugaas bax hana soo qabsanay. Dadka viewska ku raadiya anima jecle, noloshooda dhan in la daawado ka dhiganayo. Hey, hey. Aragsan, maxaa iigu qosle? Dumaashiday quruxee, dumaashiday quruxee, sheekadii ka war xalan kuu sheekeynaya, korle ka goosiyaa. Sheekadaas khatar maheeno. Nolosheyda markii ugu horeysa aan qof war u sheegay waa kugu baroobeeyey. Wareeyaa dhaqday wareey. Waxaa u maleynaa saa u bilaabay inay tahay oo warkayga meelaha meel kasta ku daadiyo, qof kasta war u sheego. Yaa warkaas war fani fani maaha. Weligay war ma sheegin. Yaa ka sheekey dumaashida ay daawanayso, ninka aan mustaqbalka dhici rabo oo hantidiisa la wareegi rabo oo hawdiisa kici rabo, walaashiisa ay daawanayso. Waa kuu sheegaani walaalkaa, sida naagahan maniisoo oyna waa nii dhici karaa le mabad haa gaajaa usoo jiiftayay hebelow ahaa umula hadda ka hor mani dhahay. Wallahi hawdiina lee kici karaa maahane, ha iga suginaa ku dhahay. Yaa shukaansi kasoo wax qosle markaad soo qorto ku aqaanahay. Yaa yiri dumaashidii qurxey. Yaa xala warkaas waryaab loo ahaa, waa la yaabaan xataa. Dumaashiye way dhacdaa. Jawiga maanta kaaliska arag, qaboow baa jiro, vintera la galooya. Berito hal saaca helina extra ah. Vi ska få en timme extra imorgon. En timme extra aan helaynaa. Ka warama hurdo hal saac extra aan helaynaa. Waa u baahanahay aniga because waan daalay. You throat.
Jag känner mycket trött. Waan daalay. Soo hal saac extra helaya hurdo ah. Yeah. Because jag brukar vakna klockan 4.30 aan kacaa always, alltid. Habeenkina sariirteeda toos waxaan u tagaa 22. So det är jättetrött. Maanta dhan waa taaganahay, maanta dhan waa shaqeynaa, guriga imaana, waxaa habeena, waxaa diyaarna, waxaa kala habeena, iskuula aada sometimes. So jag är väldigt trött. Aadaa waxaa u ahaynoo klockan halv 5-ta subaxnimo ilaa 22 habeenimo baan taaganahay. Baan micnaha jätte, jättetrött waa, det är jättetrött. Yeah. Marka en timmar extra markaan helno, xoogaa hurdo fiican oo extra aan helaa. Haa, jag jobbar 8 timmar. Jag vaknar klockan 5, halv, waxaan kacaa halv klockan 5. Jag förbereder min själv, jag förbereder mina barn, jag lämnar till för skol. Jag tar buss, sen jag börjar jobba klockan 7. Jag slutar klockan 4. Jag kom tillbaka hemma till klockan 5 nästan. Jag förbereder lite mat. Sen jag går till skolan två gånger i veckan. Så det är jättetrött. Jättetrött. Det är konstigt. Jättekonstigt. Ma jirto naag samey karto aniga intaan sameynayo. Wallaahi naagaha Soomaalida ma samey karaan. Baaye tan ma naxdo. Aragsan dhib badanaa. Wax iga daran Aragsana arka way aamusan tahay, waa qarsan tahay maahan. Iga takar baashi ma Aragsanay. Maya, maya. Aragsanay dhegeyso. Warkaas waxaan ku iri dabeesh xataa yay naga maqlin. Ma fahanti sheekadaas? Filimkaas waa isku dhammaaday. Haa. Wallaahi billah. Ya. Haa, waa wax laga qoslo. Meesha iyada ahaada moogtaa ma ogey, moogtaa meeshaas. Meesha ma ogano. Waa cabsanaa. Tanaa tan saaqa igelle. Allah saaqa igelle tan. Bilaaya dhib badan. Haa, waa cabsanaa iga booti. Yaa, fulayaa noqda moogdo baa jeceelaa igala. Qofka jeceel hadduu galo fulayuu noqdaa moogdo. Laakiin jeceel markuu qofka galo geesi noqon jira, ani fulayaa noqda maxaa waaye? Markaan walaalkaa jeclaada baan fulay noqday. Yaa. Ka sheekee. Ya. Xusuuskii dunida. Ya. Fulayada faraha ka qaad. Beenuraad male. Tell me, waxaa lagu sheegaa?